الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، darsiga caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad ka mid ah Suurat Alcankabuut oon kusoo dhex jirnay. ولما جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا إنا مهلكو أهل هذه القرية إن أهلها كانوا ظالمين. Aayaddaa buu ka bilaabanayaa. Walamaa goortii jaa'at ay timid rusulunaa rusushaynu ay timid Ibraahim calayhi salaam ay u timid bilbushraa iyadoo u bashaaraynayso ee qaaluu waxay tidhi innaa annaku muhlikuu kuwa halaagaya baanu nahay ahli haadihi alqaryati qaryadan dadkeedu, ina ahlaha ahalkeedu kaanuu waxay ahaayeen daalimiina kuwo gardarsaday. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaam inna fiihaa qaryada dhexdeeda waxaa ahaaday Luudun, nabiyllaahi Luud calayhi salaam baa ahaaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen naxnu annaku ayaa aclamu u ogaansho badan biman cidda fiihaa dhexdeeda ah, waan ognahay cidda ku dhex jirta. Lanunajiyannahu Luud waan badbaadinaynaa asaga iyo wa ahlahu ahalkiisaba, ila imra'atahu haweenaydiisa mooye, kaanat waxay ahaatay iyadu min alghaabiriin kuwa cadaabka ku haray bay ka mid ahaatay. Baa layidhi. Rusushii loo soo diray inay soo halaagto qowmi Luud, waa qaryadii hore usoo sheegnay, Suduum baa la yidhaahdaa, waxay ku taallaa Urdun dhexdeeda. Rusushii loo soo diray ayaa waxay ka soo bilaabtay Ibraahim calayhi salaam. Dhowr sababoodba Ibraahim horta asaga iyo Luud qaraabo ay ahayn, adeer buu ahay baa la yidhaahdaa. Fa aamana lahu Luudun baan soo niri hoon soo marnay. Ibraahimna Luud horay usoo rumeeyey oo nabiyullahi Ibraahim baa lasoo hordiray oo la rumeeyey. Waa isla soo hijroodeen oo arda Shaam baa isla imaadeen. Kadib baa Luud la diray oo Suduum loo diray, maadaama uu nin oday yahay in lasoo wargeliyo meesha way ku jirta oo loo sheego isbeddelka meesha ka dhici doona. Qoyskan loo diray nabigan beeniyeen ee faaxishada xun la imaadeen, cid ugu horraysana aan jirin, aakharana noqoni doono kuwa ugu cadaab adag baa la ogeysiinaya oo laleeyahay. Sabab kalaa jirtay oo ah iyadana in nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam bishaaro loo waday nabiyullahi Yacquub, Isxaaq iyo Yacquub in la siinayo. Bishaaradaana way wadeen rusushu, oo waa rusushii Ibraahim u bishaaraysay baa kuwaana u waday halaagga. Baladi ka war, nabina waxay u wadaan bishaaraay u sidaan, midna qoomkii loo daray in la halaagay u sidaan. Waa isla rusushii. Nabiga Jibriil oo sayidulmalaa'ika ah baa ku jiray hogaaminayay. Suura yani waxay ugu imaadeen dhalinyaro muslimiin ah, suuradood bay ugu imaadeen. Nabigii bay u imaadeen, way u bishaareeyeen. Markuu ogaaday horta markii ugu horreysay asaga naftiisa waa kii bashar caadi u maleeyey oo dibi biruun usoo salay. Marka inay cunaynin u arkay boo xogaho cabsi wuxuu qarsaday naftiisa, waa sidee xaalka gashay. Waxay ku dhaheen rasuul baan nahay ee bashar caadi ma nihin, bishaaro baan kuu sidnaa, qowmuluudna u soconnaa, halaagooda bay dheheen. Waa tii uu bishaareeyey. Way ka tageen oo nabiyullaahi Luud calayhi salaam bay u martiyeen. Ibraahim intaanan laga tegina waxaa lagu Ibraahimow qaryadaa baan halaagaynaa oo waxaan u soconnaa qowmuluud qaryadan hallowday. Wuxuu ku dhahay Luud baa ku jira qaryada ee ninka mu'minka ah oo rasuulka ah waa sidee xaalkiisa? Waxay ku dhaheen waan ognahay Luud asaga iyo ehelkiisa inta raacday waan badbaadinaynaa ilaa xaaskiisa mooye, ayada kuwa haray oo cadaabka ku haray bay ka mid tahay oo Luudkaas ay raacday ilaa cadaab noqoto. Ma rumaynin nabiga. Nacam, laakiin waxaan faaxishada suubinayo oo liwaadka suubinayo qaabka daran ayada kuma jiro. Xaggaan ay nabiga ka beenaysay.
Raggan kale waxay yacni suubiya gaalnimadooda waxooda raalli bay ku ahayd, ama laakiin waxaa la yidhi beytu nabiyin hadda kahor faaxisha kama dhicin. Marka waxyaalaha xun kuma jirin, laakiin caqiidada isku waafaqsan gaalo ba islaha islaamka ay diidanaayeen. Rusushii waatan oo Luud u timid. Walamaa goortii an jaa'at ay timid rusulunaa rusushayni Luudan calayhi salaam ay u timid, sii'a bihim, waa loo xumeeyey Luud oo rusushii yacni sababta dooda lagu xumeeyey. Yacni xogaho wuxuu isdhahay dhalinyaradan ku timid oy qoladaana yacni xumayn doonaan, arrintaas xogaha lagu xumeeyey, yacni qabligiisa xumaan gashay. Wadaaqa wuu carariyoobay bihim rusushii sababtooda darcan xagga dhudhunkana wuu carariyoobay. Wa qaaluu waxaan nidhi laa taxzan ha murgin, laa takhaf ha baqin, oo walaa taxzan ha murgin, ina anaku munajuuka waan kuu ku badbaadinay baanu nahay adiga iyo wa ahlaka ahalkaadaba, ila imra'ataka xaaskaada mooye, kaanad ayadu waxay ahaatay min alqaabiriina kuwa halaagsan. Luud calayhi salaam kolkay u timid rusushii, xogaha waxaa gashay xumaan oo ah qoladan inay rususha xumayn doonaan oo asaga lagu weji xumayn doono. Waa cariiriyoobay baa la yidhi oo qalbigiisa ayaa cariiriyoobay. Xagga dhudhunka waxaa laga wadaa asalkiisa waxaa loo isticmaalaa baa la yidhahdaa geela markii la raro oo culayska tan weyn la saaro aad uma kala bixin karo. Dhudhunkana dee waa saaqyaha lagu socdo, garanaysa rijaal ku socdo, dadkana isticmaalaan xagga xoogga ay dadku isticmaalaan, xoolahana waa lugahooda hore oo halka cididahana waa la yidhahdaa. Marka tallaabada aad uma qaadi karo neefka dubuc cuslaada, yacni wuxuu gaabinayaa socodka, xagga dhudhunka uu ka cariiriyoobo. Marka nabigaana awood uma hayo, waan kii fii suurati Huud aan kusoo marnay, haddii yacni rukni adag aan ku tiirsanaan lahaa ama aan awood u lahaan iyo kor loo qaaday laguna qaylay, saddexdaas ayaga lagu halaagay, saddexda cadaab baa lagu halaagay isku hal mar ah. Weliba meeshii lagu halaagay waxaa la yidhi waa meel bad ah oo qurmuun oo ilaa hadda go'on oo ayad Ilaahay ka dhigay. Inna anakum munziluuna kuwa dejinaya baanu nahay calaa ahli haadihi alqaryati qaryadan ahalkeeda korkiisa rijzan cadaab buu yidhi Eebbe, min asamaa xagga sare ayaana ka dejinaynaa, bimaa shay sababtii baan u yeeraynaa kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa daacada Eebba ka baxo. Wajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amdarnaa calayhim xijaaratan min sijiil buu yidhi Ilaahay. Meesheedii koraa hoos la yeelay, waa la giday, dhagaxya cadaab ah oo suntun baa lagu garaacay oo fulaan qaba ku kasta laleeyahay, waana lagu sii qayliyey oo wadnaha ku dhex hobtay. Cadaab baa xagga sara looga keen. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad taragnaa waan ka tagnay minhaa qaryada xaggeed aayatan iyadoo aayad ah taasoo bayinatan cad liqowmin qowm baa u yeelnay yacqiluuna wax garanayo. Haddii la halaagay layskama halaagin oo lama daynini, halkii lagu halaagay waxay noqotay bad qurmuun oo biyihii wasaqdoodii halaagoodii meesha raadkooda yeela ilaa yowmina haadana ay sida ay tahay baa yidhi. Wa innakum latamuruuna calayhim musbixiina bileyli aflaa tacqiluun. Dadka marka socotada ee safarta habeen iyo maalin maro baa laleeyahay maku cimri qaadanaysiin miya? Meel dhabab ay ku taallaa la yidhi, horay gadaal loo maraa. Ummadihii la halaagay inta badan waxay u dhexeeyeen jasiirat alcarabi goonyaheed unbay ahaayeen, sidii unbay hadda u kharaabsan yihiin qaarkood weli lama degin, oo nabigeena waa ka digay in la dega iska dhaaf in lagu dhawaado xitaa aan la gelin buu yidhi, ilaa adinkoo ooynaysaan mooye ama is oohinaysaan mooye, si ayn kugu dhicin wixii ku dhacay ayaga halaag ah. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa waan dirnay ilaa Madyana Madyan xaggeena akhaahum walaalkood baan u dirnay Shucayban ah. Faqaala wuxuu yidhi Shucayb yaa qawmi tolkeeyow ucbudullaaha alla caabuda, warjuu ka baqa, warjuu rajaya ka baqan waa la yidhaahdaa, alyawma alaakhira maalinka dambe ka baqa, oo walaa tacthaw ha fasaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa ha fasaadinina mufsidiina xaala aad tihiin kuwa wax fasaadinayo. Fakadabuuhu way beeniyeen rasuulkii, fa akhadathum kuwaana saddex halaag baa lagu cadaab baa lagu halaagaa yidhahdeen, saddex alla kadalika ahay.
Fa akhadathum, waxaa qabsatay, alrajfatu, gilgiliddi baa qabsatay, dhulkaa lala ruuxay kuwan. Fa asbaxuu, waana lagu qayliyey maca sayxa, qayla la socotay. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, yani guryahooda dhexdooda, jaafimiina, kuwo jilbo kodkodooda. Waxaa kaloo la jirtay cadaabu yowmi dhullan walwalan, daruur cadaab wadatana waa lasoo kor istaajiyey oo gubi ayaga dhanba lagu da'siiyey, waana lagu qayliyey. Dhulkan waa lala ruxay, rajfat lard. Sidii kuwaa saddex cadaab loogu dhuftay baa kuwaana saddex cadaab loogu dhuftay. Reer Madyan asxaabul aykana waa la yidhahdaa, kaynta asxaabteeda. Qoladan Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam oo la yidhaha khadiib alambiyaa, ambiyada ninkii ugu fasaaxada badnay ah baa loo diray. Wuxuu ku yidhi sida ambiyada caadada u ahaydba: wartolkayow, Rabbi ka baqa oo maalinta dambena ka baqa, dhulkan dhexdiisa ha fasaadinina. Waxay ku imtixaanayeen xagga ganacsiga ay ka imtixaanayeen oo miisaanka ay dadka ku dhici jireen, miisaanka ay dadka ay ku dhici jireen. Walaa tasoo yani ayado badan baan kasoo hadal soo marnay noocaas u hadlayo inay miisaanka ay dadka ku fasaadinin oo ku dhicin sheegahayo, ka reebayo, xaggaas ay ka inkaarnayeen. Rasuulku way beeniyeen, warkiisana way diideen. Rususha haddaan la beeniyo dee cadaab baa imaanaye, cadaabkaana ku dhacay, dhulkaa lala ruuxay, waan lagu qayliyey, cadaabu yowma dillan way qabatay, intaasaa lagu halaagay. Waxay noqdeen marka kuwo guryahooda dhexdooda jilba ka koodo halkay ku angageen, ku baqbaktiyeen, iyagoo marka jilbaha dhulka ku wada hayo iyo halkaas looga tagay. Dhulkii baa lala ruuxay. Markii dhulka lala ruuxiyo, qof kastaba meesha jooga ka dhacay baa qaylana lagu dhuftay, wadnaha shug ku dhex dhahay, daruur cadaabna kor baa loo keenay. Ya aakhare intaan la gaarin baa adduunka looga cadaabay, aakharana waa ugu sii cadaab daran yahay kan, aakharana kasii darnagu. Qolooyinka marka la halaagiya la israacin doonaa halkaana. Wacaadan wa ahlaknaa, ficil baa loo soo qadaraya. Wa ahlaknaa, waxaan halaagnay, Caadan, reer Caad baan halaagnay buu yidhi Nabiyullaahi Huud calayhi salaam loo diray. Wa Thamuuda, reer Thamuud baan halaagnay buu yidhi Eebe oo Nabiyullaahi Saalix loo diray. Waqad tabayana, way caddaatay, lakum, adinka way idiin caddaatay, min masaakinihim, guryahooda xaggood bay halaagooda inkaga caddaatay. Guryihii dadka lagu halaagay waad arkaysaa. Wazayana, wuu qurxiyey, lahum ayagu, ashaydaanu, shaydaan baa qurxiyey, acmaalahum, waxay ku dhaqmayeen buu u qurxiyey camalkooda. Fasadahum, wuuna jeediyey, can isabiili, jidka toosnaa xaggii buu ka jeediyey. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, mustabsiriina, kuwa wax arko. Halkan waxaa kusii jiro wa Qaaruuna baan halaagna buu yidhi Eebe. Qaaruun haddee waa ninkii xoolaha badnaa. Wa Fircawnana waan halaagnay, waa mujrimka weynaa Rabbi sheegtay. Wa Haamaana waan halaagnay, waa wasiirkii Fircawn. Walaqad jaa'ahum, waxaa u yimid saddexdaaba, Muusa calayhi salaam baa u yimid, bilbayinaati, xujooyinka cadcadaayay ula yimid. Fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo wuxuu yidhi: ilaah aan aniga ahayn idinma ogi buu yidhi Fircawn. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ninka dhahay wey. Wamaa kaanuu, maynan ahaanin buu yidhi Eebe, intaasoo dhanba ha suubiyeene, saabiqiina, kuwa naga baxsado, kuwa awood yeeshto annaga naga baxsado ma noqonin. Reer Caad waan halaagnay, reer Thamuudna waan halaagnay. Haddii halaagoodii iyo aahaartoodiina waataa in muuqato oo guryahooda baad ka arkaysiin baa layidhi. Acmaasha iyada ahna oo lagu halaagay qaabka daran, shaydaan baa u qurxiyo, way iska raaceen. Laakiin raggan xagga kale waxay ahaayeen rag yacni mustabsiriin, adduunyada yacni aad u arko. Aayad kala tusinayso, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum qaafiluun baa layidhi. Adduunyada sida dhaqaalaha loo soo saaro waxaasoo dhan oqonay u lahayn. Hadda fiir gaalada, ragga diyaaradaha iyo maraakiibta iyo sinaacada ugu dambaysa adduunka soo saaro muslimiin ma. Ragga sinaacada hadda ugu dambaysa soo saaro muslimiin ma. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum qaafiluun. Aakharana juhala bay kiin, waxba kama og. Waxay aaminsan yihiinba inay dabeecada keentay adduunka iska imaadeen, laba qof hadday isu tagaan, nin iyo naag, ay ilmo dhalayaan, idanka qaabka lagu leeyahay waxayna ay ku sadgaraysan yihiin. Haddii la dhinto, waqti la gaaro la iska dhiminahayo, haddii la dhintana waxba gaalkaa ka jira. Qaar baaba isgubo si ay aakhari waxaa sheekada u dhamaataba.
Waxaa loo gubayaa haddee waaba halkaan buu ku dhammaaday, khalaas, ninka waa ka dhamaatay, aakhira ma jirto, waa la gooyey, waa la firdhiyey. Waad aragtay maalin dhaylaad aragtay kuwan hunuudda aad isu gub, kuwo kaloo la caqiido oo isgubin waa jiraan, laakiin xaggan kale adduunyada sinaacada ugu dambeysay bay gaareen. Hadda takhaatiriinta qalliinka iyo waxyaalaha subiso kombiyuutarada kuqad waa aragtay, qofkan dhan baa asagoo noloshiina yacni naftiisana ilaalinayaan ayaa xubnaha ku jiray xubin xubin yacni jiraxa ama qaliin ugu suubinaya. Waxay bas ay ogaan waayeen, war Rabbiga waxaanu cilmi idin baray rumeeye ee rasuulkaana soo diray ayaan run ahoo kuwii kale ka dambeeye ee nabina kama dambeeye, aakharna waa jirtaa. Intaan bas ay rumeyn waaye, intaan bas ay rumeyn waaye. Ya wa kaanuu mustabsiriin buu Ilaahay yidhi, adduunka aad bay u arkaan, laakiin xagga aakhira markii la fiiriyo, wahum can ilaakhirati hum gaafiluun, way ka xir yihiin bale. Bal aayado kale waxay sheegayaan kuwii xitaa xilligii rasuulka joogay markii wacdi iyo waano uu sheego, war waxaan yaala u yidhaahdo, qufullaaba dhagahooda saaran, halkaas way ka dhaqaaqaanba, ninkii garab socday ku laama ay leeyihin, maada qaala anifan, muxuu lahay? Bal ii sheegay daytu xishaay ma fahmin. Ilaah baa ka xiray, Ilaahay baa ka xiray. Tusaale ahaan Qaaruun ninka la yidhahdo waa kaad intuu ku qoran yahay, habeen intaan soo marnay, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim. Reer Banu Israa'iil buu ka mid ahaa, Ilaahay Muusa uu adeer u ahay baa la yidhahdaa, laakiin nin mujrim oo Ilaahay maal sii buu ahaa. Furyaashiisa oo kaydadka ama istoorada u taalla furyaha lagu furo, jameeca rag oo xoog u saaxiib oo culsaynay oo aad uma qaadi karin baa la yidhi, culays bay ku noqonaysa. Waxaa la yidhi waxaan dad ka keentay markaa la yidhi, waxaad ku jawaabaa baa la yidhi, calaa cilmin cindii, anaa dhaqaalayahan ah, maqaarana ka bilaaba baa la yidhi. Marka hore maqaar gad buu ahaa, inuu maqaar iyo meel hoose ka bilaabo horta wax baas ma laha. Ilaahay irsaaqada ninku oo qora buu siiyaa. Ganacsatada hadda ugu waaweyn haddaan la weydiiyo, qaar ba waxay kuleeyihin xamaali aan jiray, tunkan wax ku qaadi jiray kuleeyihin. Irsaaqada Ilaahay ninkuu rabuu siiyaa, balse in hoos laga bilaabo tajrubo iyo waxaaba ku jirtoba cilmi fiican oo qofka uu meel weyn uu iska fadhiisan markii ugu horeysa inuu soo jabaa fiican, aan soo kala fahmo. Maalin buu qowmkiisa ka soo baxay Qaaruun, asagoo ziinadii ugu dambeeyey soo qaatay, gaariga ugu dambeysana soo qaatay, yacni faras iyo wixii aaladda la isticmaali jiray xilligaas buu soo qaatay, kusoo labistay. Markaasa waxay dhaheen, labay u kala jabeen. Inta Rabbi iyo rasuul rumaysneed waxay dhaheen guri u baxeen, kuwa kale asxaaba hawadahay waxay dhaheen waa nin nasiib u saaxiib ah, waa naga nasiib badan yahay, waa loo xaraga faajeeyey, wuxuu ku sugan yahay, bal alla maxasaan qoto noqon weyne bay ku shalleeyeen. Kuwa kale waxay dhaheen war hooggiina bayiina e waxaan waxba ma ahee, thawaabka ama ajarka uu Rabbi aakhare bixinaya baa ka weyn, adduunyadana waa baabi'iya, ku kitoomina. Markiiba Ilaahay fakhasafnaa bihi wa bidaarihi al-ard buu yidhi, dhulkan la gooyey, haf halkaan baan ku argaynaa. Kuwii shalay lahaa yaclamuuna daahira min xayatu dunya, adduunyada un muuqato ka fiirinay, yaa laytana ku lahaa, haddana waxay dhaheen war waa yaabe, Ilaahay ninkuu rabo adduunyada siiyaaye, Ilaahayga hadalka aan lahayne kelix aan noo qabinin baa mahad ya mujeda. Fircawn u imow, ana rabbukum ulaclaa buu yidhi, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii buu yidhi. Yaa Haamaano, Haamaan buu u yeeray, wuxuu ku yidhi Haamaanow, ii dhis sar dheer oo dhooba ah, Muuse rabbigaan oo sheegaya war kor jira baan soo fiirin rabaa buu yidhi. Waxaan u malaynaya inuu kaadib beenaale yahay. Maxaa ku dhacay? Badda markii lagu kharqeeyey wuxuu yidhi aamantu birabbi Muusa wa Haaruun kulaha, Rabbigay Muuse iyo Haaruun rumeeyeen baan yeelay. Alaana baan yidhi, mahaddaa Fircawno, yaa mahaddaa ood adduun hore usoo fasaadisay. Jawaab fiican baa la siiyo, falyawma nunajika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya buu Ilaahay yidhi. Adiga maanta waxaan badbaadinaynaa jirkaada bes ah, sida cidda kaaga dambaysa ay kugu cibro qaadato. Hadda waxay yidhahdeen meelahan Masar buu yeella oo dalxiis dadkaada way arkay. Nacam, aw Hamaan wasiirkii maali ahay Fircawn ku xigaa, badda uu Fircawn kula halaagsama asaga, halka Qaaruun marka lala gooyo.
Muusa u yimid raggaas. Muuse ayadahan ka dambe baan ka arki doonaa wax lagu halaagay kastaba. Walamaa goortii jaa'at ay timid rusulunaa rusushayni ay timid oo Ibraahiima u timid bilbushraa iyadoo u bishaaraynaysa, qaaluu waxay tidhi rusushi waay, ina anaku muhlikuu kuwa halaagaya baanu nahay ahli haadihi lqaryati, qaryada dadkeeda kuwa halaagaya ayaan nahay bay dheheen. Ina ahlahaa ahalkeedu, qaryada dadkeedu, kaanuu waxay ahaayeen daalimiina kuwo gardarsaday. Waa reer qowmu Luud ood garanaysaan dunuubta ay la yimaadeen. Maa sabaqakum biha min axadin min caalamiin baa layidhi. Qof inka horreeya adduunka joogo oo faaxishada kor la imaaday ma laha layidhi. Marka qofkii culamadu waxay dhaheen qowmu Luud lagu arka, xadiis baa wuxuu dhahayaa faqtulu lfaacila walmafcuulu bihi, kan samaynaya iyo kan lagu samaynaya isla dila. Ficil xun waay, zina zina iyo wax meesha joogo maaha. Culamadu waxay dhahaan buur dheer, Abu Xaniifa kale, buur dheer baa laga soo riday, dhexda dhagaxyo lagu ridi caabkii si loo adkeeyo. Marka ficilka aklo ummaddan waa in looga digo, laga digtoonaado, ciddii lagu arkan layskugu tago. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim calayhi salaam, ina fiiha qaryada dhexdeeda waxaa ahaaday Luudan calayhi salaam baa ahaaday. Qaaluu waxay yidhaheen naxnu annaku aclamu waan ognahay biman cidda fiiha dhexdeeda ahaatay, lanunajiyannahu waan badbaadinaynaa Luud iyo wa ahlahu ahalkiisaba, ila imra'atahu xaaskiisa mooye, kaanad waxay ahaatay iyadu min alghaabiriin kuwa haray ee cadaabka ku haray bay ka mid noqotay. Alaysa subxu biqariib, subxiiba cadaab baa ku dhacay, kuwaana way dheelmadeen. Walamaa goortii an jaaat ay timid rusulunaa rusushayni Luudan ay u timid, sii'a bihim rususha sababteeda baa lagu xumeeyey oo xogahu waa murgay, wadaaqa wuuna cariiriyoobay bihim rususha sababtooda darcan xagga dhudhunku qoladan ama lagugu ceebayaabaa gashay. Waa kii lahaay war qof fiican, alaysa minkum rajulun rashiid, yacni gabdhahaydu waa kuwan warahay murjinina, soo qof wanaagsan kama maaha buu yidhi ku calaacalay. Qaaluu waxay dhaheen laa takhaf ha baqin Luudow, ha baqin, walaa taxzan ha murgin, ina anaku munajuuka waan ku badbaadinaynaa adiga iyo wa ahlaka ahalkaadaba, ila imra'ataka xaaskaada mooye, kaanad waxay ahaatay iyadu min alghaabiriina kuwa cadaabka ku haray bay ka mid noqotay. Ina anaku munziluun kuwa dejinaya baan nahay calaa ahli haadihi alqaryati tuuladan dadkeeda korkeeda waxaan ku dejinaynaa rijsan cadaab baan mina samaaya xagga sare kaga soo dejinaynaa, bimaa shayga sababtii kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa fisqi falo, fisqi xun bay la imadeen wadaac ka baxa. Walaqad taraknaa xaqiiqee waan ka tagnay buu yidhi Eebe minhaa qaryada xaggeed aayatan tusaale cajiibla baan ugu tagnay, aayadaasoo bayinatan cad, liqowmin dad baan ugu tagnay buu yidhi kuwaasoo yacqiluun caqli leh ama wax ma fahme ficilkoodii ku dhex subin hadduu doono. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa waan dirnay ilaa Madyan reer Madyan xaggeedna xaggood waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban calayhi salaam baan u dirnay. Faqaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow ucbudullaha war alla caabuda oo warjuu rajayo ama ka baqo alyowma alaakhira maalinta dambe ka baqo, oo walaa tacthaw ha fasaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa mufsidiin xaalaatiin kugu fasaadinayo. Fakadabuuhu way beeniyeen nabigii. Fa akhadathum waxaa qabatay qoladii alrajfatu gelgelidii baa qabatay, dhulkaa lala ruuxay, qaylana waa looga daray, cadaabu yowma dulla waa looga daray, saddexda bay lahayd. Fa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaasimiina kuwo kudkuduudo, kuwo jilbo kudkuduudo, halkaas bay ku baktiyeen. Wacaadan wa arsalnaa wa ahlaknaa dhe wa ahlaknaa waan halaagnay Caadan reer Caadna waan halaagnay, wa Thamuud reer Thamuudna waan halaagnay. Waqad tabayana waa caddaaday buu yidhi Eebe lakum adinka waa idiin caddaaday min masaakinihim guryahooda xaggood bay inkaga cadaad halaagooda guryahooda fiiriya. Wazayana wuu qurxiyey lahum ayagoo shaydaanu shaydaan baa qurxiyey acmaalahum acmaashooda buu qurxiyey. Fasadahum wuuna jeediyo can isabiili jidka toosana xaggii buu ka jeediyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen mustabsiriina kuwa arka bay ahayen adduunyada arkayeen. Wa Qaaruuna Qaaruuna waan halaagnay buu yidhi Eeba, iyo wa Fircawna Fircawn, iyo wa Haamaana Haamaan baan halaagnay buu yidhi Eeba. Walaqad jaa'ahum xaqiiqe ah waxaa u yimid Muusa, Muuse baa u yimid oo bilbayinaati, xujooyinka cadcaday bay ulu yimid. Fastakbaruu, way iskibriyeen, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wamaa kaanuu, maynan ahaanin buu yidhi Ebe, saabiqiina, kuwa naga baxsadoo naga hormar. Dhab baa la siiyey, may baxsadaan dhulka cirka Eebaa iskale. Fa kullan, mid kastoo la arko kuwan ka mid ah, Haamaan ha ahaado, reer Cad ha ahaadeena, Thamuud ha ahaadeena, Qaaruun ha ahaado, Fircawn ha ahaado, intaa laga sheegaya halaagooda. Fa kullan, mid kasta, akhadnaa, waan qabanay buu yidhi Ebe, bidanbihi, dembigiisa sababtiisa baan u qabanay. Sababta waa dembiga loo qabtay. Fa minhum, waxaa ka mid ah buu yidhi Ebe, man cid baa ka mid ah arsalnaa, aan dirnay, calayhi, korkiisa, xaasiban, dabayl qururax wadata. Waa reer Thamuud, may Caad, reer Cad, Nabilahi Huud loo soo diray, Huud calayhi salaam, dabayl qururax wadata baa lagu halaagay. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid buu yidhi Ebe, man cid akhadathu, ay qabatay, asayxatu, qayladii, wadnaha shuk ku dhex yidhi, ku bakteen meesha idaheed. Waa reer Thamuud ku ah. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid buu yidhi Ebe, si ay u kala horreeyeen baa loo soo bilaabay mugta ayadaha hadda tartiibkay ku wadeen baa haddana loo soo sheegahayaa sida hadda meesha ka muuqato. Man cid khasafna, aan la goynay, bihi, asaga, alarda, dhulka. Qaaruun waay, asaga dhulka la goyay. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid buu yidhi Ebe, kulli cala tartiiba lagu jimci ka war. Wa minhum, waxaa kaloo ka mid man cid aqraqnaa, aan maashayna buu yidhi, wa Fircawn iyo Hamaan. Fircawn iyo Hamaan ayagana bihi baa lagu maashay. Wamaa kaana Allahu, Eebe ma ahaanin, wamaa kaana Allahu, Alla ma ahaanin, liyadlimahum, mid dulmiyey, walaakinse kaanuu, waxay ahaayeen, anfusahum, nafeeshoodood, yadlimuuna, kuwa dulmiyey. Ilaahay ummad ma dulmiyo. Innii xaramtu dulma calaya wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu buu yidhi Ilahay. Naftaydina xaaraan baan ka dhigay, dhexdiinana waan xarimee, ha isdulminina. Ilahay inuu dulmiyo iska dhaafi, kumana dhawaanayo. 7 habeen ayay dabaysha sida u garaacaysa guryahooda. Ay sida u garaacaysa. Markaasaa fiiri, sidii timir, yacni geed timireedii la rujo camal ayay u wada daadisay. Nacam, dabaysha markay xoog u kacayso, geedaha xataa way qaadaysa, soo mogid. Hadda haddaa dariishadan la furo, dabeyl xoog lasoo dhacdo, alaabtan kulli way tegi. Markay bannaan socoto, marka geedka weyn oo rujuni dhagaxa ay qaadi, marka dabayl qurax wadato, alaabteeda wadato baa lagu garaacay, qoortanay ka wada go'an baa layidhi kaf kaannahum acjaazu naqlin munqacir baa layidhi, sida geed timir jirradii la soo rujo kotay u wadateen. Ya halaagkii waxan ku dhacay sabcata ilaa thalaata ayaam, yani 7 beri iyo 8 habeen ay dabaysha, weliba dabayl qabo wadato, qarraclaynaysa leh agracis tageen ayagu. Qoladii ka waran reer Thamud? Qoladan hadda dabaysha lagu halaaga lagu leeyahay, dabayl waa shay khafiif ah markaad fiirisid, shay khafiif ah, dhagaxana koota ama geed buur weyn maaha. Qoladan waa qoladii tiri yaa adduunka annaka naga xoog badan, man ashaddu minna quwa bay dheheen. Tog dhammaa loo socday, dhagax ku goynaya layidhi, qarb way bixinaya. Buraha saa anna kaloo tahay, gudaha intay u galaan ay guryihi ka suubsadaan, xilliga qabow geli jireen, xilliga bannaankana dabaqyo dhadheer bay ku lahayn bannaamahan. Bay suurat Acraaf lagu soo maro xoogga day lahayn, waxay dabaysha gacmaha u dhigi waayeen. Reer Thamuud ayagana waa isku dhawaay labadan qolo, Caada ula Thamuud baa waa isku yani waa isku xigeen. Qoladan ayadana Jibriil baa uun ku qayli hal mar, shug, wadnaha ku dhaxlaynaya, meesha ku dhamaaday iyagana. Sidii ku hora soo barna oo kaleta, ayagu jilba ka kogay halka iyada ku baktiyeen. Ninkii kibirka badnaa waa kii hadda soo marno, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda buu yidhi Ilaahay, isaga iyo daarta quraxda badneed oo fadhiisan jirayba ilaa yowmina haada way sii socdaan baa yatajaljalu, waa sii gariirhaya, waa sii dhicaya. Nacam, Fircawn iyo dee Haamaan waa kuwa badda lagu qarqiyay iyagana. Nabiyullaahi Muuse iska mar baa la yidhi, markii 12 jido waaweyn looga jeexo bannaanka u baxay oo kana soo galay baa laisku dhuftay baddii, halka ayadoo ku maashoobay asagoo Muuse rumeeyey, Ilaahay geesa baan raacay, hadda ku hay aa la yidhi maya. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, Ittakhaduu yeeshtay min duuni illaahi alla sokodi awliyaaa, kuwa yacni ay caabudaan ama xigo yeeshtay. Waa kuwa owliyada ku hay meelaha iyo cid kastoo shirki la timaadee. Kamathalil cankabuuti, caaro tusaaladeeda qoto waa layidhi. Caaro waxa bahal yaroo aa jirta, caaro ay dhahaanoo waxay leedahay lagu saa u kala taagan, bahal khafiif ah way, taasoo ittakhadad yeelatay beytan guri. Wa ina awhana albuyuuti, guryaha yani guryaha kuwa ugu liito, ugu xun, ugu taagta daran, la baytul cankabuuti, caarada gurigeeda waa layidhi. Low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeenna, ma ittakhaduuhum awliyaa, kuwan awliya kama dhigteen. Qolooyinka shay markii la rabo horta in la caddeeyo, shay wax la arkaa lagu mithaaliyaa. Qolooyinka cidaan rabbi ahayn ku xiran, haba kala weynaada shirkooda qaday doonaan, kuwa geeda caabudo, kuwa mushrikiinta waaweyn, kuwana iyagoo islaam sheegana ay yacni islaam sheeganaya haddana wax kala caabudaan oo wax kale ku xiran yihiin. Ciddii yacni gacan saar la yeelato. Hadda awliyada waxay tusinaysaa qof yacni kaalmo fiican ku siinaya, weli adiga xigaal ku aho, ku xogo isxijinaysa oo ku sisaaciday oo ku gacan qabto oo ku wada kooto. Ciddii yeelato rabbi ka soko, caarcaara ay la toortaa layidhi. Caarcaara guri suubsato bay la toortay. Caarada waxay suubini laba geedoo saan oo kale ah bay guri shabaq ka suubsani oo canuufteeda camal inay kagajisa ah. Waa ku soconi, taqsaga iyo waxyaalaha yaryar baa ugu dhacay ku cuntaa. Haddaad martana marada muu kaaga hallaaba ka misaan baa iska dhihi. Taasay la toortaa layidhi. Waxay qabsadeen fiiri, guri la dhisana kaasaa ugu liidan baa yidhi. Hadday ogaan lahaayeen maba yeeshteen la yidhi. Marka haddaba ciddii isku daydo waxa oo kaleeto, rabbi wuxuu leeyahay xadiis saxiix uu sheegayaa, cidaan aniga ahayn ciddii caabudo ila wadaajiso, asaga iyo wuxuu ila wadaajiyo waan isu dayni, aakhare wax isu tara baa laleeyahay. Saa darteed culamada inta badan way sheegaan, ay ku celceliyaan daa'iman wa daa'iman, rasuushana waxa loo soo diri waay in rabbi keligii la caabudo. Rabbi caabud, makhluuq adiga koota ku mashquul oo khaaliq abuuray. Waxaa dulli ah oo xataa caqligaba aan ku ansixaynin in makhluuq adiga oo koota daba kacdid oo ka raadis manfaca. Hal waa ka raadsan kartaa. War xoolaad haysataa waxaa ga siiniyo, xoolaad ba haysataa waxaa ga sii, gaarigaan si waxaan muqdisi. Laakiin nin qurun hore dhintay aw habelow ariga aan maanta dawda u dayin xaaska ka reebada tirka qol hadda ka hor waxaan ogaan jiray, waxay dhahayaan magaxay soo xaban hubey ku tagay Sheekh Cabdiqaadir oo naxaas ka reebay leeyahay. Sheekh Cabdiqaadir wadaad reer Baghdad oo reer Ciraaq ah halkaa ku dhintay. Ma inta kuwa waxay dhaheen dhulkan kale fisan oo ku socotaa Sheekh Cabdiqaadir noo fidi. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Daraad buu dhintay Sheekh Cabdiqaadir, waa mar dhow buu ahaa. Ma waxay ambiyi suubinin buu suubin karaa? Waxay ambiyi suubin. Marka dadka caqliga laga xadaa inta badan. Caqliga qofka haddaa loo soo celiyo oo runta loo sheegana saab iska ogaanay. Dhulkan rabbiyaa abuurtay, maamulkiisana lah, intaan kalena waa addoommo. Nabi Maxamed baa anaga noola soo diray, wuxuu noo sheegay waa inaan raacnaa. Wixii ka soo haray iyo war oo meelaha lagu wado iska badaa. Wixii kaa qarsooma ama shubhay shaki kaa gala culamada weydii. Sheekhow, mas'aladan ka hor culamo raasikiina cilmiga taqaanaa jirta, ula tag, bal ka waran dheh. Aayad Quraan hadda lagu sheego, alxamdulilah, waxay caddaynaysa. Bal kuwa ayadii taawiilin oo macneeda macaan leeyahay ku keena jira. Haddana social media la sii isticmaalo, wixii way sii hallaabeen. Ada almuhim, qofku waa inuu rabbi keliya cibaadada gooni yeelo. Rabbi waa in cibaadada u gooni yeelo oo cid kale loo waajin. Maalin dhoweeto dhow oo hadda isbuuc naga dhammaadaha, nin sheekh ahoo dhulkan Soomaali ay dhigto dhul ka mid dacwo u jiriyaan is aragnay, waxoogaa is waraysanay. Markaasaa wuxuu yidhi nin sheekh ah oo meel meelaha laga soo diriyaa noo yimid kuyo tulida aan joognay imaaday oo dacwo in kutub akhriya rabo. Markaasaan waraysanay, sheekh wadaad ka timid aan dhahno, kulaha waxaan na soo diray sheekh yacni mutasarrif ah Nin mutasarrif aan soo diray. Mutasarrif mataqaan adi? Mutasarrif Ilaahay waay, wax kaasoo ku tasarruf koonkaa sida raba ka yeel. Nin yacni koonka dhanba ku tasarufi kara soo dir. Waa isbuucan soo dhaaf adiga sheekeynaysa, bal adiga war. Markaasaa naga war mutasarrif waa Rabbi, Rabbi baa ku mutasarrifi kare. Waase markaan la fahmay oo ogaaday inaan nin culamo wax og aan nahay, mutasarrif waa Rabbi, laakiin nin darajo sare laho, sheekh caalim baa soo diray. Caamada waxa looga sheekeeya iyo dadka waxba ogeen mar suu yahay ninka koonka dhanba saa kala wada, koonka dhanba saa kala wada looga sheekeynaya.